Soomaaliya ha noolaato.
Iskuulka hoose dhexe ee Nuurul Iimaan ayaa lagu qabtay xafladda furitaanka sana dugsiyeedka 2024/2025 iyo abaalmarinta ardayda kaalimaha hore ka gashay imtixaanka ay ugu gudbayeen sana dugsiyeedka 2024/2025. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaana soo agaasimay maamulka iskuulka, ardayda iyo waalidiinta. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug sida xildhibaano, agaasimayaal, maamulka caasimadda, culimaudiin, guddoomiyihii hore ee degmada Gurceel, maamulka machadka Alcaydaruus, mas-uuliyiin ka socota ururka Gargaar, guddoomiyaha ururka haweenka ee caasimadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu daahfuray kalaamka Alle iyo mawcido ka hadlaysa ahmiyadda ay leedahay waxbarashada.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Waxbarashadu marka waa wax qaali ah. Waxaa la doonayaa halkan oo kale marka inaan looga qasdinin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ilmuhu is leedihiin mar haddaad waxbarato oo aad maaragta jaamici noqoto oo aad maaragta madax noqoto oo aad noqoto madaxweyne ama kada aad noqotid. Waxa weeyaan wax kastoo la baranayo, qofku hadduu adduunyo ka shaqaysanayo, hadduu maadi baranayo, hadduu cilmi baranayo, waxaa hor yaalla innama alacmaalu binniyaat, niyo wanaagsan inuu la yimaado. Shaygu hadduu adduunyo ahaa xataa, hadduu niyo wanaagsan qofku la yimaado, waxay u noqonaysaa camal aakharay u noqonaysaa. Marka inta wax baraysa iyo inta wax baranaysaba waxaan kula dardaarmaynaa niyadoodana inay hagaajiyaan, tacliimtana Ilaahay daraadtii waxa la baranayaa ay noqdaan.
Maamulaha iskuulka Nuurul Iimaan, Mudane Salaad Cabdi Jimcaale, ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladdan, isagoona ku ammaanay sida wakhtigooda qaaliga ay ugu soo hureen.
Culummada, madaxda wasaaradda waxbarashada, madaxda haddii Ilaahay idmana soo gaari doonta ee degmada, dhallinyarada, macallimiinta, haweenka, waalidiinta, dhaqanka, saxaafadda, siyaasiyiinta, ganacsatada, ardayda iyo dhammaan inta aan xusin ee meeshaan ku sugan, qof kasta mansabka iyo magaca uu xambaarsan yahay ayaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn u mahad celiya Allah jalla wacalaa noo suurtogeliyey in ay noo qabsoonto xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo ciwaankeedu yahay xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2024/2025 iyo ardayda kaalimaha galay imtixaankii finaalka ahaa ee sanad dugsiyeedkii dhammaaday, imtixaankii la qaaday, ardaydii kaalimaha hore galay oo imtixaankii la qaaday kaalimaha hore galay in lagu amaalmariyo oo lagu dhiirigeliyo iyo furitaanka sanad dugsiyeedka ayagoo ciwaankeedu yahay ama ay ku saabsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada, mudane Cabdisamed Salaad Aadan, oo dib nooga soo biiray, iyo dhammaan akhyaarta kale ee meeshaan ku sugan. Waqtigiina mar kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa aad noo soo horteen. Marka waqtigoo gaaban waxaan rabaa inaan soo gaabiyo haddii Ilaahay idmo. Iskuulku waa iskuulkaas haddii Ilaahay idmo ee meeshaan ku yaalla, xaafaddan ku yaallaa.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyihii hore ee degmada Gurceel iyo mas-uuliyiin kale, ayagoona ugu hambalyeeyey maamulka iskuulka sida wanaagsan oo ay ugu istaageen sidii bulshada looga soo saari lahaa dad aqoon leh.
Waxbarashada mar haddii la yidhaahdo, waxaa soo koobay intii shiikheenna Sheekh Xasan, khayr badan Ilaahay ha siiyo, oo ka hadlay ayaa soo koobtay. Mar hadda haddii waxbarashada laga hadlaayo, galabta goobtaan joognaa waa goob waxbarasho. Aayaddii shiikhu noo akhriyay waxay ahayd: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Qofka wax garanaya iyo qofka aan wax garanayn, mafhuumka annaga aan ka fahmayno ma sinan yihiin waay.
Marka inaysan sinaan karin qof wax garanaysa iyo qof aan wax garanayn, waxaa lagu kala ogaan karaa tacliinta.
Aad ugu faraxsanahay shaqada quruxda badan oo halkan galabtay ay ku soo bandhigeen bulshada dugsiga Nuurul Iimaan oo ay ugu talagaleen xafladda furitaanka sana dugsiyeedka 2024-25, oo aan hubno sanado badan eena soo dhaafay sidaanoo kale goob u qurux badan inaana halkaa iskugu imaanin. Ilaah baa ku mahadsan. Intaa kadib, aniga oo agaasimayaal kalea jooga ku hadlaya afka waxbarashada caasimadda Dhuusamareeb, waxaan rabaa horta inaan bogaadiyo howlwadeennadii dugsigan, ardaday wax ka baranaysa meeshan iyo waalidiintii garab taagnaa oo sabab ayagu ay leeyihiin oo iskuulkaani ku socday. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo soo koobaya, iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashan, ay og tahay, ka shaqayso, aqoonsiyadiisa iyo xogtiisuna ay dhammaystiran tahay oo aan la isweydiinaynin. Wuxuuna ka mid yahay dugsiyada u adeega dadka danyarta ee magaaladan ku nool iyo kuwa ayagaba awooda intaba. Waa dugsi hoose dhexe. Waa ka mahad celinaynaa warbixintii maamulkana, waa rajaynaynaa inta ay soo bandhigeen iyo in ka badan oo dhimana insha Allahu inay ku dari doonaan haddii Ilaahay qadaro.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladda quruxda badan ee furitaanka. Runtii wax badan bay xasuusinaysaa haddaan gadaal u laabto waxbarashadii waayeyga hore. Waxaan rajaynayaa ardada sanadii hore sanadaha ka duwan inay ku imaadaan niyad sami iyo energetic ay yihiin oo arday aad maaragtay niyad u leh, niyadsan, aad u faraxsan ay noqdaan. Cid walbana markay maaragtay inta shaqa soo qabato, shaqada usoo dhammaato, markaas abaalmarinta ay diyaar u yihiin waa ka duwan yihiin, waana ka farxad badan yihiin.
Runtii waxaan rabaa inaan ardayda idhaahdo xafladdan laydin qabanaayo iyo fasaxa laydin fasaxay iyo iskuulkiina dib loo furaayo waa hayaankii waxbarashada qaybo ka mida oo ay tahay in maantoo kaleeta dhegihiinna waxa ugu badan ay maqlaan ay tahay in la dardaarmo. Waxaan rabaa inaan inkula dardaarmo inaa waxbarashada ku dadaashaan. Maanta oo joogtaan saa waxbarashada ugu dadaashaan waxay saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalkiina fog.
Iskuulkan iyo Macadul Caydaruus litacliimi alqiraa'aat walculuum asharciya iskaashi ayaa ka dhexeeya. Waxay doonayaan inay dhan kastaba iska kaashadaan, dhanka diiniga iyo dhanka maadigaba. Wax isdhaafsi inaan samaynaan rabnaa oo arday Caydaruus oo shareecada ka dhisan ay macad ka timaad, arday maadiga ka dhisan ay Caydaruus timaado, ay shareecada islaamka bartaan.
Anoo ku hadlaya afkii hooyooyinka, waxaan leeyahay hooyo waxbarashada waxay uga qayb qaadataa si aan kala sooc lahayn oo lixaad leh ilmaha inay maxay tahay gurigii ka soo dirto, macallinka soo wacdo, gacanta soo qabato, ogaato cunugeedu meeshuu ku maqan yahay, ogaato waxa uu baranayo, taleefannada laga cabanayo ay ogaato cunugeedu waxa uu ka fiirsanayo iyo faa'iidada uu ku soo kordhinayo. Hooyadu iskama jiifto, laakiin hawl badanay haysaa.
Waxaan rabaa inaan marka la yidhaha hambalyo ardada kaalimaha ka gelay iskuulka, inaa idhaa hambalyo dadaalkii hore aad soo samayseen. Waxaan idinkugu baaqaynaa sii laba jibaartaan oo meesha aad jirtaan aad maaragtay kasii dhaqaaqdaan.
Ardadu ha noolaato, waxbarashadu ha waarto, maadi iyo diini.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda caasimadda Dhuusamareeb Cabdisamad Salaad Aadan, ayagoona ku ammaanay maamulka iskuulka Nuurul Iimaan sida hagar la-aanta ay ugu istaageen in ay soo saaraan dhallinyaro waxbarata.
Waxaan ku soo gaabinayaa maqribka la jooga awgiis in aan u hambaliyeeyo ardayda soo barbaara, sanadba sanad kale hamigiina sii bata haddii Ilaa yiraahdo.
Runtii iskuulkan Nuur al Iimaan ee ardadan da'da yar ee quruxda badan galata meeshaan fadhiso, waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulkiisaba waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo, ku bogaadiyo kaalinta ay bulshada ugu jiraan. Maalin aan maanta ahayn ayaa la tabi doonaa, la fahmi doonaa, Ilaahay hadduu idmo. Ayagana waxaan leeyahay wakhtiga ugu adkaa ayaad ku jirtaan. Iskuul aan isagu dhaqaalo soo saarin, Cid si toosa ugu taaganu aysan jirinin, tasiilaadka uu u baahan yahay la ogyahay, waa la yaqaanaa culayskiisa, laakiin guushu waxay ka dambaysaa la yidhi culays fara badan iyo tacab fara badan iyo mararka qaar Ilaahay hanaga badbaajiye tiiraanyuu isu bedelaa markii dee qofku uu ku guulaysan waayo. Marka waxaan leeyahay waddadii guusha eed haysaan ha ka daalinina.